Wasiirka warfaafinta ee deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga, ayaa markii horreyse ka hadlay xaaladda guud ee Itoobiya iyo tan deegaanka Soomaalida. Wasiirku waxa uu sheegay in ciidamada qaranka Itoobiya ay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaalka gobolka Canfarta ee lagula jiro kooxda fallaagada ee TPLF, waxaanu sheegay in laga xoreeyay kooxda deegaano badan maalmihii u dambeeyey oo ka tirsan gobolka Canfarta.
Xaaladda dalka si guud, labadii toddobaad ee lasoo dhaafay kooxdii juntaaga dib baa loo riixay, waxaana dib looga qabsaday magaalooyinkii deegaanka Canfarta ee ay ku sugnaayeen, sida Jifra oo kale, Sagita, magaalooyin muhiim ah oo marinka Jabuuti ee isku xidha Itoobiya Jabuuti ee lagu tilmaami kara dhuunta Itoobiya inay qabsadaan. Ujeedooyinkoodii ugu muhiimsanaa magaalooyinka ay u qabsadeen istaraatiijiyadaha ahaa dib baa looga qabsaday oo looga riixay. Wayna sii soconaysaa ciidamada difaaca qaranka oo kaashanaya ciidamada deegaanka Canfarta iyo deegaanada kale iyo ciidamada isku jira ee Axmaarada ee maaragtay Fano iyo ciidamada Liyu Booliska ee Xabashida oo kaashanaya ciidamada qalabka sida federaalka. Howlgallada ay wadaan progress fiican baa jira. Labadii toddobaad ee u dambeeyey deegaanka Canfarta waxaa loo odhan karaa 90% dib baa looga riixay oo looga saaray. Deegaanka Xabashidana dadaallo fiican oo dib u riixida baa socdo, waana rajaynaynaa maalmahan soo socda in dib looga qabsan doono. Magaaladan Jifra ee la qabsaday waxay masaafo dhow u jirtaa Waldea oo aad ogtihiin inay muhiim u ahayd marinada Dese iyo Kombolcha ay soo mareen TPLF. Go'doomin ayaa lagu sameyn doonaa insha Allah mustaqbalka dhow. Istaraatiijiyadda bay Jifra leedahay, waxaa maaragtay buunbuuninta badan iyo hadalhaynteedu ay u badan tahay wey.
Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay in ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha iyo bartamaha Soomaaliya ay isku dayeen inay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen xadka labada deegaan, balse si adag u hortageen ciidamada deegaanka Soomaalida ee gaarka.
Xaaladda amni ee deegaankeennu wuxuu daris leeyahay dalka Soomaaliya iyo Kenyaba. Sidaad ogtihiin, ururka argagixisada ee Al-Shabaab baa ka dhaqdhaqaaqo. Sidii aan horeyba usoo sheegay, Al-Shabaabtu waxay isku dayeysaa dalka Itoobiya, maadaama waqooyiga Itoobiya dagaaladu ay ku soo fidayaan, in iyaguna ay uga faa'iidaystaan in falal argagixiso ay ka fuliyaan deegaankeena iyagoo marin ka dhiganayo. Arrintaasi aynan marnaba u dhicin, diyaargarow badan baan ka sameynay. Dowladaha dariska ah xidhiidh iyo calaaqaad ka wanaagsan ee naga dhexeeya anagoo ka faa'iidaysanayn.
Ugu dambeyntii wasiirka ayaa ka warbixiyay safarkii madaxweynaha deegaanka Soomaalidu Mustafa Maxamed Cumar uu ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo la kulmay madaxweyne Biixi.
Dalka Somaliland sidaad ogtahay waa dal aan walaalanahay, shacab aan walaalanahay. Xidhiidhka ama socdaalka aan maanta ku tagnay ama madaxweynuhu uu ku tegay ma ahan midkii ugu horreeyey madaxweynuhu uu ku tegay ama wafdi Itoobiya ka socda uu ku tago. Sanadkii dhowr mar, marna way noo soo socdaalaan oo xidhiidhka wanaagsan een leenahay, marna annagaa u tagno. Xidhiidhkani xidhiidhadii kale ee lagula tegayay ama lagu tegayay ama lagula yeelanaya dowladda Somaliland in calaaqaadka iyo xidhiidhkii sii jiray la adkeeyo unbuu ka mid ahaa. Socdaalkani laba arrimood buu huwanaa. Mid waxa weeye iskaashi ganacsi ayaa ka dhexeeya dalka Itoobiya iyo Somaliland oo marinka ama corridorkan Berbera waa dekadda labaad ee dalka Itoobiya fiidgareysa ee ganacsiga iyo maciishadu ay uga soo galaan waxna laga dhoofiyo. Deegaankeenna Soomaalidana maadaama access badan oo u dhowi ah aanu leenahay dekadda Berbera, xoolaha nool iyo ganacsiga xeebta aan ka fulino dalka noogu dhoweyn ka sameyno weeye. Ganacsigaa sidaad la socotaan, muddadii ugu dambeysay sixir barar baa ka jiray dalka Itoobiya. Lacagta birta ah ee Itoobiya hoos bay u dhacday. Iskaashi aan sameynay dowladda Somaliland magaalo xuduudeedka Wajaale oo sabab u ahayd meelaha in inflationka ama sixir bararka uu ka dhaco door muhiima ku lahayd ganacsigeedu, xakamayn labada dhinac oo iskaashi ah ayaa la sameeyey. Taa waa lagu guuleystay oo 4tii bilood ee lasoo dhaafay lacagihii sida xawliga ah kor ugu kacayay in la xadido ayaa lagu guuleystay. In xidhiidhkaa la wada sameeyey iskaashiga ganacsiga ahaa habkii loo sii adkeyn lahaa, bulsho ahaanna loogu danayn lahaa ayuu socdaal ku daaraa.
Barra Cali Qaaje, telefishinka Saab, Jigjiga.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato?
Casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.